Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mid cakiran, waxaana magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo ay yeelanayaan xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Kulamadan ayay musharaxiinta uga hadlayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay dhowaan sheegeen inay tahay mid booba. Waxaana xooggan guuxa siyaasadeed ee ah in magaalada Muqdisho ay mar kale geli karto jawi siyaasadeed, kaasi oo ku aadan midkii ay gashay xaaladihii cakirnaa ee bishii Abriil ee sanadka 2021, xilligaasi oo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay dagaal ka rideen ciidamadii Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kordhintii labada sano. Arrimaha waxay yimaadeen kadib markii musharaxiintu sheegeen inay socoto doorasho booba. Kulamadan siyaasadeed ee haatan musharaxiinta u socda waxaana maanta ku biiray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba dadka reer Muqdisho iyo dadweynaha kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya si gaar isha ugu haya ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xaalka cakiran ee arrimaha siyaasadda dalka.
Xaaladda hadda taagan markaan ka hadlo, anigu wanaag ka filimayo. Farmaajo, Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, kuwa la shaqeeya iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, iyana Soomaaliya faa'iidadeeda iyo danteeda ma wadaan. Waa sida aniga aragtideedu u qabo. Doorashadu waa socota, doorashaba ma jira. Qaabkee doorasho u jira? Anigu doorashaba uma arkee. Waxaa socda nin la magacaabo, nin weli miyaa sheekada ku aragteen? Nin ha la ii magacaabo, ninkii magacaabana anaa keenaya, ninka la magacaabana anaa keenaya, ka la magacaabaya anaa keenaya, ka wax magacaabayna anaa keenaya. Taasi ma doorashaa la odhan karaa? Ma cid baa doorasho ku sheegi karaa? Horta musharaxiinta laftoodu niman wada socda ama dan Soomaaliyeed ka wada socda ma aha. Waxaan odhan lahaa iyaga laftooda horta ha iska war heleen. Musharaxiinta laftoodu inay niman isku hadaf iyo isku mowqif iyo isku dana yihiin, horta musharaxiintu ha iska war hesho. Musharaxiinay ma wada socotaan, golo qaranna ma dhisi kartaan, doorashada dalkan ka dhici mayso. Soomaaliya xukun la isku dhajiyo way soo madhay, tanna tiibaa taal daba taallaa, waxayna ku dambaynaysaa wixii ay ku dambay jidhay. Xabaddaa dhuunta taalla Soomaaliya, wixii la geeyena halkaasay geeyeen, ayadayna ku dambaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu ma arko, ma arko. Anugu waxaan arkaa hawsha sidaan arkaa. Waxay qaadi karaa lama arka ma jiraan. Wax ay qaadi karaa male. Waa been iyo turufo iyo isku dalig. Xaaladda waxaan leeyahay waa hagaagaysaa. Yaa shakii waa hagaagaysaa insha Allah.
Waxaa fiicnaa doorasho oo fiican oo qurux badan in la sameeyo, maadaama hadda doorashadii ay noqotay ninkaanna ma galaayo, ninkaanna waa galaa. Waxaa waaye doorasho weli la arkay maaha, doorasho oo la maqlayna maaha. Marka waxaan dhihi lahaa doorasho sax ah oo daah furan in la galo ayaa wanaagsan. Waa gartay, gole qaran hadday dhisaan meeqa sanay haynayaan golaha? Waxaa isweydiin leh, shalaa waxaa laga diiday Farmaajo iyo dowladdiisii 2 sano inay kororsadaan. Haddii ay yidhaahdaan annagaa 2 sano samaysanayno, maxay soo kordhiyeen? Marka waxay soo kordhiyeen ma leh. Haddii la yidhaahdo 2 sano ku meel gaar, haddii la yidhaahdana madaxweyne waa fadhiyaa, ra'iisul wasaarena waa fadhiyaa, ha la soxo keliyaan dhihi lahaa aniga, oo ha la yidhaahdo doorashadan waa qaldan tahay, doorasho saxa sameey ha la yidhaahdo, ha loo sheego oo halaysugu kaashto, Soomaali dhan ha isu timaado. Ra'iisul wasaaraha asagaa horta Farmaajo waaba iska wareeji doorashada mogta, wixii qaladoo yidhi baa hadda ra'iisul wasaarahay saaran tahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay waxaan inuu joojiyo. Waa arkaa siday u socdaan. Shalow ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari in la soo reebay. War dad mas'uuliyiinaa la reebaa la leeyahay, ma galaysiin. War maaha kaas, ma galaysiin xaq ma aha. Doorasho saxa inay sameeyaana loogu baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa loogu baahan yahay doorasho daafuran inuu sameeyo.
Marka musharaxiinta shirka ay leeyihiin waa shir aan wax soo kordhinaynin oo isku imaatin oo dala kala tagaya aakhirkiisa. Aniga ilma muuqato doorasho, sanad kasta doorasho way dhacdaa. Ha dhacdee, waa qaab bay ku dhacdaa, waan la socodsiiyaa. Doorashadan waxay la mid tahay doorashooyinka hore oo hore u dhici jiray. Wax doorasho boob ah ma jiro. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood way ku qanacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa waddanka foodaha laga dhaafo, dadka danta Soomaalida hala fiiriyo. Dadka way daala yihiin, burburaad ka soo kabanayaan, dib yaa loo celin dalka meel foga laga keeno.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay dadka inta badan ay leeyihiin waa mid ka sii daraysa marba markii ka dambeysa. Dadka qaar ayaa ku talinaya in dalka aan laga ridin meel jahwareera.
Inta badan dadku waxay ku baaqayaan in dhinacyadu isfahmaan. Dadku waxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaarkood ay ugu baaqayaan in uu isagu xaliyo cabashada mucaaradka Soomaaliya ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan mid cakiran, waxaana magaalada Muqdisho ka socda kulamo siyaasadeed oo ay yeelanayaan xubnaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliya. Kulamadan ayay musharaxiinta uga hadlayaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay dhowaan sheegeen inay tahay mid booba. Waxaana xooggan guuxa siyaasadeed ee ah in magaalada Muqdisho ay mar kale geli karto jawi siyaasadeed kaasi oo ku aadan midkii ay gashay xaaladihii cakirnaa ee bishii Abriil ee sanadka 2021, xilligaasi oo qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay dagaal ka rideen ciidamadii Badbaado Qaran ee diidanaa muddo kordhintii 2da sano. Arrimaha waxay yimaadeen kadib markii musharaxiintu sheegeen inay socoto doorasho booba. Kulamadan siyaasadeed ee haatan musharaxiinta u socda waxaana maanta ku biiray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Haddaba dadka reer Muqdisho iyo dadweynaha kale ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya si gaar isha ugu haya ayaa wax ka weydiinay aragtidooda ku aadan xaalka cakiran ee arrimaha siyaasadda dalka.
Xaaladda hadda taagan markaan ka hadlo, anigu wanaag ka filimayo. Farmaajo, Fahad Yaasiin, Yaasiin Farey, kuwa la shaqeeya iyo ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, iyana Soomaaliya faa'iidadeeda iyo danteeda ma wadaan. Waa sida aniga aragtideedu u qabo. Doorashadu waa socota, doorashaba ma jidha. Qaabkee doorasho u jira? Anigu doorashaba uma arkee. Waxaa socda nin la magacaabo, nin weli miyaa sheekada ku aragteen? Nin ha la ii magacaabo, ninkii magacaabana anaa keenaya, ninka la magacaabana anaa keenaya, ka la magacaabaya anaa keenaya, ka wax magacaabayna anaa keenaya. Taasi ma doorashaa la odhan karaa? Ma ciddaa doorasho ku sheegi karaa? Horta musharaxiinta laftoodu niman wada socda ama dan Soomaaliyeed ka wada socda ma aha. Waxaan odhan lahaa iyaga laftoodu horta ha iska war heleen. Musharaxiinta laftoodu inay niman isku hadaf iyo isku mowqif iyo isku dana yihiin, horta musharaxiintu ha iska war hesho. Musharaxiinay ma wada socotaan, golo qaranna ma dhisi kartaan, doorashada dalkan ka dhici mayso. Soomaaliya xukun la isku dhajiyo way soo madhay, tanna tiibaa taal daba taallaa, waxayna ku dambaynaysaa wixii ay ku dambay jidhay. Xabaddaa dhuunta taalla Soomaaliya, wixii la geeyena halkaasay geeyeen, ayadayna ku dambaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anugu ma arko, ma arko. Anu waxaan arkaa hawsha sidaan sidaan arkaa. Waxay qaadi karaan lama ma jiraan. Wax ay qaadi karaan male. Waa been iyo turufo iyo isbalik wey. Xaaladda waxaan leeyahay way hagaagaysaa. Yaa shakii waa hagaagaysaa insha Allah.
Waxaa fiicnaa doorasho oo fiican oo qurux badan in la sameeyo, maadaama hadda doorashadii ay noqotay ninkaanna ma galaayo, ninkaanna waa galaa. Waxaa waaye doorasho weli la arkay maaha, doorasho oo la maqlayna maaha. Marka waxaan dhihi lahaa doorasho sax ah oo daah furan in la galo ayaa wanaagsan. Waa gartay, gole qaran hadday dhisaan meeqa sanay haynayaan golaha? Waxaa isweydiin leh, shalaa waxaa laga diiday Farmaajo iyo dowladdiisii 2 sano inay kororsadaan. Haddii ay yidhaahdaan annagaa 2 sano samaysanayno, maxay soo kordhiyeen? Marka waxay soo kordhiyeen ma leh. Haddii la yidhaahdo 2 sano ku meel gaar haddii la yidhaahdana, madaxweyne waa fadhiyaa, ra'iisul wasaarena waa fadhiyaa, ha la soxo keliyaan dhihi lahaa aniga, oo ha la yidhaahdo doorashadan waa qaldan tahay, doorasho saxa sameey ha la yidhaahdo, ha loo sheego oo halaysugu kaashto, Soomaali dhan ha isu timaado. Ra'iisul wasaaraha asagaa horta Farmaajo waaba iska wareeji doorashada mogta, wixii qaladoo yirmaado hadda ra'iisul wasaarahay saaran tahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa looga baahan yahay waxaan inuu joojiyo. Waa arkaa siday u socdaan. Shaluu ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari in la soo reebay. War dad mas-uuliyiinaa la reebaa la leeyahay, ma galaysiin. War maaha kaas, ma galaysiin xaq ma aha. Doorasho saxa inay sameeyaana loogu baahan yahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa loogu baahan yahay doorasho daafuran inuu sameeyo.
Marka musharaxiinta shirka ay leeyihiin waa shir aan wax soo kordhinaynin oo isku imaatin oo dala kala tagaya aakhirkiisa. Aniga ilma muuqato doorasho. Sanad kasta doorasho way dhacdaa, ha dhacdee waa qaab bay ku dhacdaa, waan la socodsiiyaa. Doorashadan waxay la mid tahay doorashooyinka hore oo horu dhici jiray. Wax doorasho boob ah ma jiro. Dadka Soomaaliyeed dhammaantood way ku qanacsan yihiin. Marka waxaan leeyahay waa waddanka foodaha laga dhaafo, dadka danta Soomaalida hala fiiriyo. Dadka way daalan yihiin, burburaad ka soo kabanayaan, dib yaa loo celin dalka meel foga laga keeno.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka waxay dadka inta badan ay leeyihiin waa mid ka sii daraysa marba markii ka dambeysa. Dadka qaar ayaa ku talinaya in dalka aan laga ridin meel jahwareera. Inta badan dadku waxay ku baaqayaan in dhinacyadu isfahmaan. Dadku waxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qaarkood ay ugu baaqayaan in uu isagu xaliyo cabashada mucaaradka Soomaaliya.